Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman tamasaka bisunnatihi wahtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun, qaala inii jaaciluka linnaasi imaama, qaala wamin durriyatii, qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin. Waid jacalna albayta mathaabatan linnaasi waamnan waاttakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa, wacahidnaa ilaa Ibraahiima waismaaciila an dahira baytiya lilطaa'ifiina waalcaakifiina waalrukaci asujuud. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 124 ee Suuratulbaqara ka mid ah. Aayadaha hore Ilaahay waxa uu ku soo tilmaamay gaaladu qaybo kala duwan oo ay ahaayeen, sida kuwii mushrikiinta ahaa ee Quraysh iyo kuwii Yahuudda ahaa iyo kuwii Nasaarada ahaa intaba. Haddaba waxaa macruuf ahayd oo jirtay in qolo waliba ay sheegan jireen Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, oo mathalan Nasaaradoo kale ay odhan jireen Ciisa ayaa u nisbo sheeganaya, diintiisiina waanu haysanaa Ibraahim. Yahuuddoo kale waxay odhan jireen awowgayuu ahaa, annaguna waa u nisbo sheeganaynaa, diintiisiina waanu haysanaa. Quraysh oo kale waxay odhan jireen Kacbadii uu dhisay baanu joognaa, diintiisiina annaga haynaa. Dadka mu'miniinta ahina waxaabay ahaayeen dee dadka diintii Nebiyullaahi Ibraahim ee dadku ay qalloociyeen. Arrimaha markii ay muran geliyeen ayaa Rabbi haddaba uu Nebiyullaahi Ibraahim iyo qisadiisiiba halkan uu keenay, iyadoo uu ka warramayo Rabbi sida uu Nebi Ibraahim Ilaahaysa ugu hoggaansanaa iyo qiyamkiisii toosnaa iyo inuu ummad dhanba ahaa isagoo nin keliya ah, iyo sida uu baadilka uga hor iman jiray iyo toosnaantiisiibaa Ilahay halkan uu kaga warramaya. Cidda markaa diintiisii haysatana waa caddaynaya. Waid waqti xus Nebi Maxamedow ibtalaa Ibraahiima rabbuh, Ibraahim waxaa imtixaanay Ilaahiisii bikalimaatin, awaamir, waxyaaba uu faray buu ku imtixaanay. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray. Qaala Ilaahay waxa uu ku yidhi innii anigu jaaciluka linnaas, dadka waxaan kaaga dhigayaa imaaman, hoggaamiye dhinac walba ah. Qaala markaa waxa uu yidhi wa min durriyatii, Ilaahayow dadka ubadkayga ana hoggaamiye ka yeel, qaar ka mid ah oo xaqa dadka ku hoggaamiya. Qaala markaa waxau idhi laa yanaalu, gaadhi maayo, cahdii, imaamnimadaydaasi, addaalimiina, dadka dulmifalayaasha ah gaadhi maayo oo siin maayo durriyadaada waxaa ka soo bixi doona qaar daalimiin ah. Qisadii Ibraahim baa Rabbi halkan uu keenay. Markaa Nebi Maxamed baa la leeyay bal imtixaankii Rabbi uu imtixaanay Nebiyullaahi Ibraahim ka warran, iyo markii uu Rabbi u diyaarinayay imaamnimada Ibraahim. Markuu Ilaahay kaga warramaya aayaad kale waxau idhi inna Ibraahiima kaana ummatan qaanitan lilaahi xaniifa walam yakun min almushrikiin shaakiran liancumihi ijtabaah wahadaahu ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Ibraahim waxa uu ahaa ummad, baleeg hadda shaksi buu ahaa, haddana Ilaahay ummad buu ku sheegay. Sababtu maxay tahay? Ummadda muctabarka ah ee hagaagsana Ilaahay agtiisa tixgelinta ka lihi waa cidda xaqa ku socota, waa cidda ku toosan manhajka Ilaahay, walow kaan shaksi keliyaba ha ahaado. Ilaa Nebiyullaahi Ibraahim isagaa xaqa ku taagnaa, keligii baa Ilaahay ummaduu ku tilmaamay. Waxa uu ahaa xaniif, mid baadil ka soo leexanaya xaqa u leexanaya, sida Qurayshi ay sheegatay, mushrikiinta kamuu mid ahayn. Nicmada Ilaahay buu ku mahadnaqayo, Ilaahay baa doortay. Marka inaanu mushrik ahayn baa Rabbi halkaa uu ku sheegay maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniya walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Yahuud iyo Nasraani iyo mushrikiinta midna mu ahayn baa Ilaahay aayaddaana uu ku yidhi. Oo hadda ayuu ahaa yaa u xigta ah? Ina awla annaasi biibraahiim laaladiina itabacuuh wa hada annabiy waaladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Xigta waxa waa Nebi Ibraahim ciddii raacday.
Iyo Nebi Maxamed iyo dadka mu'miniinta ah. Ilaahayna intoo dhan buu awliye u siiya. Markaa imtixaankaa Ilaahay uu imtixaanay Ibraahim ee uu yidhi ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaat, muxuu noqonayaa? Kelimaadkaasi waa awaamir, waa waxyaabo la faray. Imtixaankanna waa kan gudbee baasay een ku dhex dhicin. Kelimaadkaasi waa waxyaabo la faray oo uu taam yeelay. Waxaa ka mid ahaa Ilaahay baa faray inuu ka haajiro markii ay diideen tolkii, oo xigtadiisii iyo dhulkiisii iyo aabbihii iyo ehelkiisiiba inuu ka haajiro. Markii aabbihii uu hanjabay uu yidhi ama dhagax baan kugu dili ama gaalnimadaydasaad soo raaci doontaa, ayuu yidhi innii muhaajirun ilaa rabbi, Ilaahayga dartii baan u haajirayaa. Dabeeto waa kii tegey xaggaa iyo isaga kacay markaa baytulxaraamka xaggiisa iskaga tegey. Waxa kale oo ka mid ahayd markii ay gaaladu dooneen inay dilaan oy dabka ku tuuraan, muu leexleexan maruu dabcin, laakiin xaqii sidiibuu ugu taagnaa ilaa intii la qabanaya dabkii bilaha la shidayay lagu tuurayay. Waa arrinuu gudbay bay ahayd. Waxaa lagu yidhi Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam, inankaaga soo qabo Isxaaqoo gowrac. Ismaaciil baa markaa riwaayooyinku ay u badan yihiin, inankaaga soo qabo Ismaaciil gowrac. Dabeedna Ismaaciil wuu jiifiyey ilaa heerkii u diyaarinayay inuu gowraco, dhabanka ayuu dhulka u dhigay ilaa intii la furanayay. Waxa saddexaad oo Rabbi uu faray waxa afraad oo Ilaahay uu faray inuu ubadkiisa qaado oo uu dhigo halkaa baytulxaraamka laga dhisi doono. Wuu dhigo uu iskaga tegey, qisadana waynu xusi doonaa. Waxaa shanaad oo lagu imtixaanay isaga iyo inankiisii Ismaaciil oo keligii inay gurigaa weyne Kacbada Ilaahay dartii u dhisaan, oo midna wastaad uu noqdo midna kuuli. Tiina wuu yeelay Nebiyullaahi Ibraahim. Intoo dhammi awaamir bay ahayd uu Ilaahay dartii u samaynayey oo uu wada gudbay. Culimada qaarkood waxa ay ku fasiraan sida ay tilmaamayaan markaa asxaabta qaarkood sida Ibnu Cabbaas oo kale, waxyaabaha lagu imtixaanay waxaa ka mid ahaa khisaal alfidra, waxyaabahan la yidhaahdo arrimaha markaa islaamku uu leeyahay ee u gaarka ah ee waan wanaagsan, shaarubtoo la gaabiyo iyo luqluqashada sandaarsiga iyo cadayga, timahoo la feedho, ciddiyahoo la iska guro, nabastoo la iska xiiro iyo gudniinka timaha kilinkilada oo qofku uu iska rifo isagoo istijooda. Khisaal alfitra, waxyaabaha la yidhaha islaamku uu leeyahay ayaa lagu imtixaanay, intabana wuu dhammaystiray. Bal waxa uu sheegayaa xadiidka saxiixa ah ee nebiga ka sugmay calayhi salaatu wasalaam in amarkaasi markii uu yimid uu isguday Nebiyullaahi Ibraahim isaga oo 80 jir ah ayuu markaa arrinkaa u dhaqaaqay oo uu fulinayay. Waid ibtalaa Ibraahiima rabbuhu bikalimaatin faatamahun. Arrimahaasoo kale miyaa laga heli karaa yahuud iyo nasaaro? Miyaa laga heli karaa mushrikiin? Maya. Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama. Imtixaankaa markii uu gudbay baa Ilaahay uu yidhi waxa aan kaa yeelayaa hoggaamiye, ummadda ku hoggaamiye waxyiga, ummadda ku hoggaamiye wixii wanaagsan, hoggaamiye caama noqda. Saasaa Ilaahay uu ku yidhi. Halkaana waxaad arkaysaa qofka bani aadamka ah ama bulshadu marka ay ku toosaan Ilaahay amarkiisa, Ilaahay agtiisa qiimay ka yeelanayaan, waxay noqon doonaan dad xaq u yeeshay inay hoggaamin noqdaan. Markaa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam wuu arkayaa in khayr loo ballan qaaday. Waxa uu la jecel yahay dadka xigtadiisa ah, durriyaddiisii buu dabeetana doonay inuu ku soo daro. Qaala wa min durriyatii, Ilaahayow durriyadaydana ijcalhum a'imma, kuwa hoggaamiyeyaalo ka yeel. Rabbi taa wuu ku diiday. Markaasaa Ilaahay waxau idhi qaala laa yanaalu cahdi aldaalimiin, durriyadaada qaar daalimiina baa ku jira ee kuwaa daalimiinta ah imaamnimadaydaasi ma gaadhayso. Waana run weeye oo diinta islaamku ma oggola qofka hoggaamin noqonaya, hoggaamintaasi ama caam ha noqoto ama khaas, lama oggola inuu noqdo qof daalima. Masalan hoggaamintii iyo imaamnimadii ummadda ee caamka ahayd ilaa heer madaxweyne iyo mas-uuliyadihii caamka ahaa, qof daalimi inuu qabto lama oggola oo aan caadil ahayn oo faasiq ah. Dee faasiq waa kii Ilaahay ka fallaagoobay, ummad wax muu ku tari baad u malayn? Waxba kuma tarayo. Looma oggola qofka noocaasi inuu tukiyo dad salaad oo imaamuu salaad ka noqdo, maxaa yeelay imaamku waa inuu yahay qofa caadilah oo Ilaahaysa ka amar qaadanaya. Hoggaaminta noocyaasheeda kala duwan mid walba waa la diiday.
Ilaahay waxau ihi waid waqti xus jacalna albeyt, kacbadii aanu ka yeelnay mathaabatan linnaas, meelay dadku ku soo noqnoqdaan, wa amnan daa amnin, meel aaminana waanu ka yeelnay kacbada. Wattakhiduu ka yeesha buu Ilaahay yidhi min maqaami Ibraahiim, Nebiyullaahi Ibraahim meeshii uu istaagay, musallaa, meel lagu tukado ka yeesha. Wacahidnaa waxaanu amarnay buu Ilaahay yidhi ilaa Ibraahiima wa Ismaaciil, labadaa nebi waa isdhaleena, waxaan faray buu Rabbi yidhi an tahiraa nadiifiya beytii, kacbadayda, litaa'ifiina dadka wareegaya dawaafaya u nadiifiya, waalcaakifiina kuwa ictikaafsanee fadhiya u nadiifiya, warukaci sujuud, kuwa rukuucsanee sujuudsanee salaada tukanaya iyagana u nadiifiya, si cibaadadooda si wanaagsan oo degan ay ugu gutaan. Waxaa Ilaahay u xusay subxaanahu wa tacaala, nebigaa la leeyahay calayhi salaatu wasalaam, bal ummadda waxaad u sheegtaa kacbadan asaaskeedii inuu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim, waxyaabihii Rabbi uu ku imtixaanee uu markaa isagu fuliyeyna inay ahayd. Kacbadana wuu u duceeyey, waxau idhi fajcal af'idatan min annaasi tahwi ilayhim. Markuu kacbada u ducaynayay, Ilaahayow waxaad ka yeeshaa quluubta dadka mid u soo hilowda oo aada u soo ugu soo hiyi kacda kacbadan. Halkanna Ilaahay waxau idhi kacbadaa waxaan ka yeelay mathaabatan linnaas, meelay dadku ku soo noqnoqdaan. Waa ducadii Nebiyullaahi Ibraahim oo la aqbalay. Oo waxaynu ogsoonnahay qofku haddii uu xajiyo sanad oo xajkii xajatul islaamka ahaa ee waajibka ahaa uu guto, intaasoo keliya kuma joogsado qofku, laakiin waxa uu jecel yahay mar walba inuu kacbada tago, inuu mar walba ku soo cimraysto. Qofka tagaa kama caajisayo. Ducadii Nebiyullaahi Ibraahim baa Ilaahay u aqbalay. Markaasaa waxau uhi waid jacalna albeyta mathaabatan linnaas rabbanaa wataqabal ducaa, Ilaahay oo ducadayda aqbal ayuu lahaa. Ilaahay oo ducadayda aqbal, saasuu lahaa Nebiyullaahi Ibraahim. Waa beytkii ugu horreeyey Ilaahay uu dhulka dhexdiisa ka taagay, iyada oo Nebiyullaahi Ibraahim uu Qur-aanku xusi doono inuu isagu ammaamudo abaabulay oo markii u horraysay uu dhisay. Ina awala beytin wudica linnaas laladii bibakkata mubaarakan wahudan lilcaalamiin fiihi aayaatun bayinaat maqaamu Ibraahim waman dakhalahu kaana Aamina. Waxaa Rabbi markaa uu ka warramay haddana Ilaahay inuu ka yeelay aamin, oo mid degan baa Rabbi uu ka yeelay oo hareerihiisana dadka lagu dhacayo, isagana cida waxba aan lagu yeelaynin, waana kii ugu mano sheeganayay Quraysh. Waxa Ilaahay uu suuradda Alilaaf uu ku yidhi falyacbuduu rabba hada albeyt aladii acamahu min juucin wa aamanahu min khawf. Ilaahay dejiyey kacbada, rabba haada albeyta ku mahadnaqeene, cadowga ka badbaadiyey, gaajadiina ka quudiyey. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallan baa Ilahay uhi. Halkaa haddaba Nebiyullaahi Ibraahim uu istaagay markuu kacbada dhisayey, oo dee kacbada geesteeda bari ah halkaa imaamku isa soo taagayo, meelaad ku tukataan ka yeesha, waa taa lagu tukanaya iminkana. Tilmaantani waxay ahayd muwaafaqaatu Cumar bay ka mid ahayd, Cumar binu Khadaab radia allaahu canh, waxyaaba uu markaa intuu sheegay Ilaahay ku waafaqay. Nebiguu ku yidhi malaa waxaa fiicnaan lahayd halkaa Nebi Ibraahim uu istaagay inaynu ka yeelanno meelaynu ku tukanno. Aayaddanaaba Ilaahay uu soo dejiyeyba. Rabbi waxa uu leeyahay wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an tahira baytiya. Labadaa nebiya isdhalay waa Ibraahim iyo Ismaaciil, waxaanu farnay oo aanu amarnay u nadiifiya kacbadayda dadka ku cibaadaysanaya, oo ah kuwa dawaafaya iyo kuwa dhexdiisa fadhiya muctakifiinta ah iyo kuwa rukuucda iyo sujuudda ku jira. Maxay ka nadiifinayaan? Min alawthaan waalrafathi wa qowli zuuri waalrijs. Waxay ka nadiifinayaan sanamyaasha iyo waxyaabaha lagu caabudo ee aan Ilaahay ahayn. Waxay ka nadiifinayaan hadalka xun. Waxay ka nadiifinayaan wixii dembi ah lagu dhex samayn lahaa. Way yeeleen iyaguna sidaa Ilaahay uu faray, way fuliyeen waana yeeleen. Waana kuwa dhismihiisa lahaa ee camiridiisa lahaa. Qisadii baynu kusoo dhex jirnay Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Ilaahay baa waxa uu soo xusay waxyaabihii uu faray Nebi Ibraahim inuu fuliyey, kacbada ducadiisii inuu Ilaahay aqbalay, dadka mu'miniinta abuu Rabbi faray inay ka yeeshaan halkii uu istaagay meel ay ku tukadaan.
Waxaa Rabbi uu faray inay daahiriyaan ay nadiifiyaan Kacbada, way yeeleen. Ducooyinkii Nebi Ibraahim calayhi salaam uu u ducaynayay Kacbada iyo Baytulxaraamka ayaa halkan Ilaahay uu ku xusaya. Waid waqti xus Nebi Maxamedow qaala Ibraahiimu, Nebi Ibraahim uu yidhi: Rabbi ijcal, Ilaahayow ka yeel, haadaa halkan iminkaan dhisee Kacbada ah iyo xaramkan, beladan aaminan, waddan aaminahoo deggan Ilaahayow ka yeel. Warsuq ahlah, dadka degganna Ilaahay waxaad ku galladaysataa oo aad ku arsaaqdaa min athamaraati, midhaha, midho fara badan Ilaahayow sii. Man aamana minhum, dadka rumeeye iyaga ka mida, billaahi walyowmi alaakhir, Ilaahay iyo aakhiro dadka rumeeye iyaga ka mid ahun Ilaahay arsaaqadaa ku gooni yeel. Qaala Ilaahay baa waxau idhi isagoo Ibraahim taa ka diiday: Waman kafara, ka gaaloobana arsaaqadda waan siin doonaa. Fa umaticuhu qaliilan, in yaroo adduunyadaa baan u raaxayn doonaa. Uma adaruhu, waxaan ku kalifi ilaa cadaabi annaar, naarta cadaabkeeda inuu galo. Wa bi'sa almasiir, meel loo laabtana iyadaa u xun. Bal waxa aad xustaa Nebi Maxamedow markii uu u duceeyey Nebiyullaahi Ibraahim Kacbadan, Baytulxaraamkan iyo xaramkan, waxa uu ugu duceeyey laba arrimood oo aada u muhiima. Ta u horraysa dee waxay dad ku cibaadaysanayoo jooga Kacbadii inuu Ilaahay amni ku siiyo oo aamin ay ku noqdaan beledkan, Ilaahay oo aamin ka yeel buur. Midda labaadee ugu duceeyeyna waxa weeyaan Ilaahay oo dadka deggan arsaaqad wanaagsan sii buur. Labadiiba Ilaahay waa aqbalay. Waxaa dhibaatooyin caalamka ka dhacaya, inta wax ka dhacaan aad iyo aad bay u yar tahay. Ilaahay aamin buu ka yeelay. Xagga marka la eego thamaraadka iyo midhaha caalamka ka baxo oo dhanna, yujbaa ilayhi thamaraatu kulli shay, shay walba midhihiisii baa loo keenaya oo Kacbada iyo halkaasaa laga helayaa Baytulxaraamka ah. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim markii uu Ilaahay arsaaqadda weydiinayay ee dadka degana Baytulxaraamka u weydiinayay, waxau idhi: Ilaahay waxaad ku gooni yeeshaa man aamana minhum billaahi walyawmi alaakhir, dadka Ilaahay iyo aakhiro rumaysanuun arsaaqadaadaa ku gooni yeel buuri. Sababtuna waxa ay tahay markii hore halkaa hore aynu soo maraynay baa Ilaahay waxa uu Nebi Ibraahim ku yidhi: Qaala innii jaaciluka linnaasi imaama, hormuud baan ummadda kaaga dhigaya, ubadkaygana Ilaahay ow ku dar buuri. Dee tii baa Ilaahay ku diidu u sheegay ubadka qaar daalimiin inay ka soo bixi doonaan. Tii oo kale isagoo iska ilaalinaya ayuu yidhi: dadka aad maanta arsaaqadaan ku weydiinaya waa dadka muuminiinta ahun. Ilaahay waxa uu sheegay imaamnimadii iyo arsaaqaddu inaanay markaa isku mid ahayn. Haddii imaamnimadii iyo hoggaamintii loo diiday dadka mufsidiinta ah, dee arsaaqadii waa loo ogol yahay. Ilaahay waa Raxmaan, nicmadiisa adduunyada gaaladiiyo islaamkaba uu ku caam yeelaya. Sidaa awgeed baa Rabbi waxa uu yidhi: Waman kafara fa umaticuhu qaliila, warka gaalooba laftiisana waan siinayaa arsaaqadda, oo Ilaahay raxmaddiisa ayay ka mid tahay iyo fadligiisa, iyaday ka gaaloobayaan oo aynan caabudayn oo rumaysnayn inuu caafimaadinayo, nicmo badan siinayo, arsaaqayo, waa fadliga Ilaahay weeye. Laakiin maxaa u dambaynaya ka cadaab kulul oo Ilaahay uu geliyo. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu lahaa: Ilaahayow waxaan kuu baryayaa baytulka xaramka Madiina, waxaan ku weydiinayaa duco fara badan oo intii Nebiyullaahi Ibraahim uu Maka Ilaahay kuu baryay in leeg ayaan ku weydiinayaa. Dabeetana nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa Nebi Maxamede, xaramka Madiina ayuu isaguna Ilaahay u weydiinayay fadli fara badan inuu siiyo. Labada nebiba Ilaahayna waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Halkan haddaba Ilaahay waxa uu ku xusayaa markaa dee ducadaa uu aqbalayna waxaa Rabbi uu u aqbalay labadaa nebi. Waxyaabaha uu nebigu sii muujinaya calayhi salaatu wasalaam Nebi Maxamed waxaa ka mid ahaa xaramka Madiina ama Madiine inuu isugu soo ururi doono aakhiru zamaanka iimaanku inuu isugu soo ururi doono Madiina, sida abeesadu godkeeda ay dib ugu suuqdee ay isugu ururto. Ilaa iimaanku iyada ayuu ka faafay, daarulhijrana way ahayd, awooddii islaamkuna halkaasay ka soo baxdo. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dowladdiisa ay ka hana qaaday. Aakhiru zamaanka marka adduunyada Ilaahay uu rogayana halkaasay isugu biyo shubanaysaa buu nebigu lahaa calayhi salaatu wasalaam. Dhismihii Kacbada Ee u horreeyey baa Ilaahay haddaba uu ka warramaya. Waid waqti xus yarfacu Ibraahim, Nebi Ibraahim uu kor yeelaya alqawaacida, seeska oo min albeyti, Kacbada ka mid ah, wa Ismaaciilu, Nebi Ismaaciilna kor buu u qaadayo, labadoodaasaa wada dhisayay. Rabbanaa, Ilaahayagiiow, taqabbal minna, camalkan saalixaa naga aqbal bay lahaayeen. Innaka adigu anta samiicu alcaliim, wax walba waad maqashaa, wax walba waad ogsoon tahay. Way ducaynayaan markay dhismaha wadaan. Rabbanaa, Ilaahayagiyo, wajcalnaa muslimayni lak, waxaad naga yeeshaa laba adiga ku hoggaansan. Wa min durriyatinaa, ubadkayagana waxaad ka yeeshaa ummatan muslimatan laka, ummad adiga kuu hoggaansan oon ku khilaafsanayn. Wa arinaa manaasikanaa, Ilaahayow meelahaanu ku cibaadaysan lahayn eenu xajka ku gudan lahaynna tusi. Wa tub calaynaa, naga tooba aqbal, innaka adigu anta tawaabu araxiim, mid toobad aqbal badan baa tahay, naxariistiisuna ay badan tahay. Nebi Maxamedoo, waxaad xustaa markii ay kor yeelayeen Ibraahim iyo Ismaaciil dhismaha Kacbada, iyagoo ducadaana raacinaya. Waxaad arkaysaa ambiyadaa wanaagsana la doonayo inaynu ku dayanno, marka ay waxqabad la imanayaan, qowl iyo ficilba cibaaday ka dhigayaan. Ficilkoodu waa cibaado oo dhismaha Kacbaday wadaan, qowlkooduna waa cibaado oo ilaahoodii khaaliq ahaabay baryayaan. Naftoodii oo keliyaed uma ducaysanayaane, ubadkoodana way u ducaynayaan. Ilaahay oo ummad hoggaansan ka yeel bay leeyihiin. Waxay ogsoon yihiin oo Ilaahay uu sii waxyooday halkan inay noqon doonto meel lagu cibaadaysto, lagu soo xaji doono. Dabeetana waxay leeyihiin manaasigtayada iyo meelahaanu camalka ku gudan doonno sida Carafa, Musdalifa iyo Mina na tusi Ilaahayow. Intaba Ilaahay waa tusiyey. Kolka qiso dheer bay leedahay haddaba dhismaha iyo Kacbada dhismaheedii iyo degitaankii Nebiyullaahi Ibraahim uu halkaas soo degay ugu horreeyey. In yaroo kooban haddii aynu ka taabanno ama si guud aynu u dul marno, waxaa jiray Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam waxa uu lahaa laba dumar ah. Midimiweynadii bay ahayd oo Saaraa la odhan jiray, xaaska dhashay bay ahayd Nebi Isxaaq oo Israa'iiliyiintu ay ka beeran yihiin. Midina miyarada ayay ahaydoo waxaa la odhan jiray Aajara ama Haajara. Waxa ay dhashay iyaduna Nebiyullaahi Ismaaciil calayhi salaam oo Carabtu ay ka farcan tahay. Markaa labadaa dumarihi way heshiin waayeenoo sida lagu yaqaano dee dumarka la wada qabo had iyo jeer hinaasuhu dhex maro. Markaa nebigu waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam, ruuxii dumarka ahayd ee ugu horraysee samaysatay maradan dhexda lagu xidho waxa ay ahayd Aajara oo xaaskii minyaradii Nebi Ibraahim ahayd, iyada oo ka baqaysa markay Nebi Ibraahim u timaado in raadkeeda ay aragto xaaskaa kale. Markaa maradaa ay jiidaysa waxay ku qarin jirtay raadkeeda si markay sii socoto ay u masaxdo. Aakhirkii wuu ka raray oo waxa uu dejiyey halkaa Kacbadu ay tahay, iyada iyo inankeedaa yara Ismaaciil. Halkaa dabeed kolkuu dejiyey sibraar biyo ah iyo sibraar timira buu u siday, wuu ka dhaqaajiyey. Markaa way daba gashay oo waxay tidhi, xaggeed nagaga tegaysaa meeshan cidlada ah? Lamuu hadal. Qof mu'mina ayay ahayde waxa ay tidhi, ma Ilaahay baa sidaa ku amray inaad cidladaa nagaga tagto? Haa buuhi. Marka waxa ay tidhi, Ilaahay haddaba na dayici maayo, iska soco. Dabeedna intuu meel isa soo taagay kore, Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayuu u ducaynayey durriyaddiisa. Waxa uu lahaa, rabbanaa innii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Ilaahay ubadkaygii waxaan dejiyey halkaa Kacbadaada aan ka dhisi doono, waa meel aan wax ka beerani jirin, cidlana ah. Ilaahay u gargaar buu leeya, wuu u soo ducaynaya. Sidii buu iskaga tegey. Dabeed kolkii ay sibraarkii timirta ahaa iyo kii biyahaaba ka dhammaadeen ayaa inankii yaraa wahraaday Ismaaciil. Iyaduna markaasay dabeed halkaa Kacbada agteeda carcarartay, meeshan iminka la ydhaa Safo iyo Marwo dhexdooda ayay kolna xagga Safo u carartay, kolna xagga Marwa. 7 jeer bay kolba dhan u carartay. Waa islaantaa Nebi Ismaaciil dhashay. Toddobadii jeer waa toddobada jeere iminka la dhex cararo Safo iyo Marwa. Dabeed sanqadh bay dhegaysanaysaa iyo cid balciirsi u noqota. Ilaahay Malakul Jibriil buu u soo diray. Halkaa iminka ceelka Samsamkuu yahay buu isa soo taagay malagu. Dabeetana garabkuu ku gujiyey, ceelkaasaa ka soo booday. Markaa biyahaa ceelkaa Samsam laydhaa ayaa halkaa uu ka dilaaciyey malagga laydhaa Malakul Jibriil, Ilaahay rususha u soo diray waxyiga u keena. Dabeed biyii baa soo butaacay. Waxa aragtay Haajara ayaa aragtay Ismaaciil hooyadii, biyihii oo butaacayay ku soo carartay. Laxajecladu waa balaayo, qofku markuu baahan yahay laxajeclu u qabaa wuxuu u baahan yahay.
Biyihii bay dar u samayso si aanay u durdurin ay joojisay. Nebi Maxamed waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam qisadan saxiixa markuu inooga sheekaynayay, haddii hooyadeen ay dayn lahayd durdur caalamkao dhan socda ayuu noqon lahaayeen biyaha Samsamku, laakiin lexejecladeedaasaa sabab looga dhigay. Waxaa dabeed halkii ugu yimid qolo reer Jurhum la yidhaahdo safara ayaa Ismaaciil hooyadii ugu yimid. Waxa ay ka codsadeen inay la degaan ay la cabbaan biyahan. Shardi bay la dhigato iyadoo dee ogsoon damaca bani aadamka ayaa waxa ay tidhi way ila degi kartaan waana igala cabbi doontaan, laakiin mas-uuliyadda ceelka anigaa leh ee idinku ma lihidin. Qoladaa reer Jurhum baa meeshii soo degay, carabiday yaqaaneen. Nebiyullaahi Ismaaciil baa ka guursaday, carabidiina aad buu u bartay. Dabeed Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam ayaa wakhti dambe ku soo noqday isaga oo guursaday. Waxaanu u sheegay inuu Ilaahay faray in ay ka dhisaan halkan Kacbada labadoodu. Dabeetana Ibraahim iyo Ismaaciil sidii bay Kacbada ku wada dhiseen. Waana wakhtigaa Ilaahay uu ka warramayuu leeyahay, waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyt wa Ismaaciil. Goortaa xus dhismaha ay kor yeelayeen Kacbada Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, iyagoo le Ilaahay ow naga aqbal, rabbanaa taqabal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Dadku markay hawl qabanayaan ama ay waxqabad samaynayaan waa inaga aragno way heesaan. Heestaa halkeedii buu ayay gelinayaan rusushani ducada. Waana sidii uu Nebi Maxamed ahaa calayhi salaatu wasalaam maalintii dhufayskii lagu wareejinayay Madiina markuu cadowgu soo weeraray uu qodayay khandaqi, allaahumma laa khayra ilaa khayru alaakhira fakhfir lilansaari waalmuhaajira allaahumma ina alulaa qad baqow calayna idaa araaduu fitnatan abayna. Gabaygaasuu tirinayay markaa ducada ah. Waxay Ilaahay ka codsanayaan markaa islaamnimo iyagu ay helaan iyo ubadkooduba. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni lak, Ilaahay ow laba ku hoggaansan naga yeel oo wixii aad fartaba yeela. Wa min duriyatinaa ummatan muslimatan lak, ubadka iyagana kuwo ku hoggaansama Ilaahay ow ka yeel. Wa arinaa na tusi manaasikanaa meelahaanu ku cibaadaysan lahayn xajka. Waana tusiyey Rabbi, iyagaana hormuud ka ahaa cibaadada xajka. Dee waana kii Nebi Ibraahim Rabbi uu faray inuu dadka ugu yeedho. Watub calaynaa innaka anta atawaabu araxiim. Bal iyagoo rasuul Ilaahaya oo macsuumiin oo dhowrsan oo camalkii Ilaahay u diray qowl iyo ficilba wada ayay haddana leeyihiin Ilaahay ow toobadda naga aqbal. Waa lagama maarmaan, waana tilmaan fiican oo aynu kaga dayanayno rususha Ilaahay ee macsuumiinta ee dhowrsoon. Mar walba inuu qofka bani aadamka ahi Ilaahiisa u laabto oo makfiro iyo dembi dhaaf weydiisto. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa Ilaahay uga soo warramay ummadoo dhanna Qur-aanka Rabbi uga sheekeeyey Nebiyullaahi Ibraahim iyo Ismaaciil iyo ambiyadaa hore isdhalay diintoodu inay ahayd islaamnimada. Islaamnimadaasay Ilaahay baryayeen in iyaga iyo awlaaddoodaba Rabbi uu ku hanuuniyo. Rabbanaa wajcalnaa muslimayni laka wa min duriyatina ummatan muslimatan lak. Arrintaa waxaa Ilaahay uu ku caddeeyey halkaa sheegashadii Yahuuddu ay sheegan jireen ama kuwa Quraysheed, gaalada qaybaheeda kala duwane ay sheeganayeen diintii Nebi Ibraahim inay haystaan. Taasaa Ilaahay uu beeniyey. Diintii Nebi Ibraahim dadka haystaa waa dadka muslimiinta ah. Markaa Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, labadaa nebi isdhalay, kolkii ay Kacbada dhisayeen way ducaysanayeen. Ducooyinkoodiibaa waxay ku sii dareen inay durriyadoodii iyo ubadkoodii mustaqbalka Ilaahay u weydiiyaan inuu ka soo dhex saaro ambiyo, gaar ahaan Nebiyullaahi Maxamed bay sii baryayaan Ilaahay inuu soo saaro. Rabbanaa Ilaahayagiiyow bay yidhaahdeen rusushaasi, wabcad fiihim, ubadka yagaa waxaad ka soo saartaa rasuulan, rasuulkaasoo minhum iyaga ka mid ah, rasuulka oo yatluu calayhim ku dul akhriya iyaga aayaatik, aayadahaagaad ku soo dejiso, wa yucallimuhum alkitaaba waalxikma, kitaabka qur-aankeed ku dejisa iyo xigmadda isaga aad u dhiibtee sunnaha aba bara, wayusakiihim nadiifiya, innaka adigu anta alcasiizu alxakiim, mid shay walba awoodaad tahay, wax walbana xikmad u sameeyo xakiima. Waxaad moodaysaa ducadan ay baryayaan markaa Ilaahay sidii ay Rabbi u baryeen inay u dhacday. Waxay yidhaahdeen Ilaahay waxaad ka soo dhex saartaa awlaaddayada. Dabcan awlaaddii Nebiyullaahi Ismaaciil weeye dadka Ilaahay uu ka soo dhex saaray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rasuul waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Rasuulkaasi ha ku dul akhriya aayaadka aad ku soo dejiso ee kalaamkaaga ah bashariyadda.
Ha bara kitaabkaa iyo xikmadda. Markaa kitaabka qur'aanka ah nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa kusoo dejiyey, mucallimna uu ku ahaa. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Qur-aankaanu kugu soo dejinnay Nebi Maxamedow si aad dadka u barto shaygii lagu soo dejiyey. Xikmaddaa waxaa lagu fasiray sida culimmada qaarkood ay ku tilmaamayaan sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo nebigu waxa uu lahaa: wardadow ogaada, aakhiru zamaanka waxaa dhici doonta nin sariirtiisa sidaa isaga jiifa oo aan garanaynin shay xaqa inuu yidhaahdo qur'aankunbaa diin noo ah oo xadiidka uu diido. War qur'aanka iyo in la eg baa la isiiye ogaada, isagoo sunnaha u jeeda nebigu calayhi salaatu wasalaam axaadiidtiisa sugan ee lagu camalfalayo. Xikmadda taa waa lagu fasiray, fahamka iyo qur'aanka axkaamta ku jira iyadana waa lagu fasiray. Kitaab waxa uu yahay rasuulkaasi wayusakiihi mid nadiifinaya. Muxuu ka nadiifinayaa? Shirkiga, awsaakhda iyo cudurrada ku dhaca quluubta, kuwa jidhka, meelaha ay ku nool yihiin. Waxa weeye rasuul oo ummadda ka badbaadinaya wax alla wixii wasakha iyo wixii nuqsaana, muuqaal iyo kuwa ku qarsoon labadaba. Innaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahay waa aqbalay markaa labadaa rasuul, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, ducadooda. Markaasaa waxa uu Rabbi ka warramay inuu ku galladaystay ummaddan rasuulkaa uu soo diray. Huwa aladii bacatha fi lummiyiina rasuula yatluu calayhim aayaatih wayusakiihim wayucallimuhum alkitaaba waalxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Hore way u hallaystayd ummaddaniye, Ilaahay baa ku galladaystay rasuulkaa u soo saaray. Nebiguna waxa uu lahaa calayhi salaatu wasalaam markii uu iska warramayey dacwatu abi Ibraahim wa bushraa Ciisa bi, waxaan ahay anigu baryadii Nebiyullaahi Ibraahim oo waa kaa Ilaahay aqbalay, bushaaradii Nebi Ciise ugu sii bushaareeyeyna waanahay. Oo dee Nebi Ciise waxa uu idhi sida Ilaahay suuratu Safuu kaga warramay markuu qoladii reer Banu Israa'iil la hadlayey inuu rasuulkii Ilaahay yahay uu sheegayey, rasuulkaloo soo socdana ugu bushaareeyo Nebi Maxameda: innii rasuulullaahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min atawraa wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Anna rasuulkii Ilaahay baan ahay, rasuulkaasoo iman doono Axmed la yidhaahdana waa Nebi Maxamedeh, wuu idiin iman doonaa isaguna. Waman yarqabu buu Ilaahay yidhi yaa nacaya can millati Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii ma nacaya ilaa man safiha, qofka xumeeyey nafsahu, naftiisii qofka xumeeyunbaa nacaya. Walaqad istafaynaahu, waanu doorannay Ibraahim fi dunyaa, adduunyadaanu doorannay buu Ilaahay. Wa innahu Nebi Ibraahim fi laakhirati la min asaalixiin, aakhirana dadka wanaagsan buu ka mid yahay. Diintii Nebiyullaahi Ibraahim Rabbi wuu soo caddeeyey, waxa uu tilmaamay in ay tahay taa islaamnimada, cidda xigta u ahna Ilaahay wuu soo bayaamiyey. Waxaa xigta u ah dadka mu'miniinta ah iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa xigta u ah. Sidaynu xagga hore kusoo maraynay, ina awla annaasi biibraahiim laladiina itabacuuh wa hada annabiy waaladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Cidda ugu xigta Nebi Ibraahim waxa weeye dadkii raacay iyo Nebi Moxamed iyo dadka mu'miniinta ah. Laakiin yahuud iyo mushrikiin iyo nasaaro midna uguma xigo. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiya walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Diintaa islaamnimadee haddaba Ilaahay uu Nebiyullaahi Ibraahim ku soo diray, dadku markay qalloociyeenna Nebi Maxamed loo soo diray si uu u toosiyo. Waxa nacaya buu Ilaahay yidhi asafiih ilaa man safiha nafsah, qofka naftiisa xumeeyey ee harowsaday ee naftiisii ka dhigay mid liidata. Safiihu waa qof aan caqligiisu ku fillayn, waa qof markaa fudayd uu ku jiro, aan deganaansho lahayn, wax u wanaagsan oo dan iyo wax kale aan kala garanayn. Oo islaamku waxa uu yaqaanaa dad la yidhaahda sufahaa, dad baa jira maxjuuriin la yidhaha, almaxjuuriina calayhim, dad iyaga laga hakiyey maamulka tasarufka, oo xataa tasarufkooda gaarkaa ama xoolahooda Islaamku aanu oggolayn inay maamushaan, sida agoomihii iyo dadkii waallaa iyo kuwii xoolaha daadaadinaya mubadiriinta ahaa iyo qofkii dayntu ay ku badatay ee wixii uu haystay ay ka batay. Dadkaasoo dhan waxaa la yidhaha maxjuuriina calayhim. Midkaa safiiha la yidhaahdo ayaa ka mid ah. Safiihani waa qof xoolihiisii sidaa u daadinaya oo maamul aan lahayn. Markaa islaamku waxa uu farayaa dadka xigtada u ah in laga hakiyo oo wixii uu cuni lahaa ay uga baahan yahayna la siiyo, waxa kalena loo madxiyo, ilaan dadkan xigtada ku ahunbuu ku soo socdaa markuu wixiisii mariyo. Haddaba safaahaddaasi xagga maalka oo keliya ma aha iyo xagga tasarufka, laakiin safaahadda iyo nuqsaanta xagga caqliga waa ta aad iyo aada u sii weyn. Qofku marka uu garan waayo diinta dan u ah ee Ilaahay bashariyadan uu soo saaray ee loogu talagalay, waxa uu yahay markaa mid safiihahoo lumay wey. Ilaan kitaabkan qur-aanka ah Ilaahay waxa uu soo dejiyey nafta insaanka iyo xayaatada insaanka, nolosha qofka bani aadamka ah iyo waxa ku xeeran baa Ilaahay uu soo dejiyey, iyo si insaanku uu ugu xidhmo Ilaahaysa. Haddaba Nebiyullaahi Ibraahim markii Rabbi uu ka warramayay baa waxau yihi waanu dooranay adduunyada. Ilaahay baa doortay, raalli buu ka noqday. Markii uu imtixaankii Ilaahay uu imtixaanay uu gudbay, isagoo istislaam sameeyo Ilaahayse u hoggaansamay, ayaa Ilaahayna uu doortay. Sidaasaanu qofku derajo iyo doorasho iyo taqwo iyo inuu ahlullaahi noqdo sidaasuu ku heli karaya. Wa innahu fi laakhirati la min asaalixiin. Doorashada adduunyada oo keliya kuma koobna fadligiisu, laakiin aakhirana Ilaahay waxa uu ka yeelay dadka wan wanaagsan ee habboon. Siyaabaha Ilaahay uu ku doortay buu halkan ku xusay. Id waqti xus Nebi Maxamedow qaala lahu uu ku yidhi Nebi Ibraahim rabbuhu Ilaahiisaa ku yidhi aslim, hoggaansan, oo aniga ii hoggaansan buu Ilaahay ku yidhi Nebi Ibraahim. Qaala markaasaa waxau idhi aslamtu waan hoggaansamay lirabbi alcaalamiin, Ilaaha caalamiinta oo dhan isagu rabbiga u ah ayaan u hoggaansamay. Wawasaa bihaa, diintaa ama tawsiyadaa waxa uu u dardaarmay Ibraahiimu Nebi Ibraahim baniihi inamadiisiibuu u dardaarmay, wa Yacquub, Yacquub ibnu Isxaaqna inamadiisiibuu u dardaarmay. Yaa baniya buu yidhi Nebi Ibraahim, inamadaydiiow ina Allaaha Ilaahay isdafaa lakum wuxuu idiin doortay addiina, diintaa islaamnimadu idiin doortay, falaa tamuutunna ha dhimanina ilaa wa antum muslimuun, idinka oo Ilaahay u hoggaansan mooyaane. Kuwa sheeganaya ee mushrikiinta inay Nebi Ibraahim kacbadii u dhisay joogaan, sadanadeediina ay yihiin iyo kuwii maamulayay, iyaguna marka ay diintiisii haystaane mushrikiinta ah ma haystaan. Kuwa yahuudda ah iyo nasaarada iyaguna ma haystaan. Nebi Ibraahim waxaa diintiisii haysta dadka muslimiinta ah, Ilaahay baana faray Nebi Ibraahim inuu hoggaansamo. Goorma ayaa Ilaahay u yihi aslim? Way badnayd markii qoladiisii ay la colaatameen ee ay la dagaalameen, Ilaahay dartii u hijrood baa la yidhi oo ka dhex bax. Wuu ka dhex baxay markaa. Innii muhaajirun ilaa rabbii ayuu yidhi, anigu Ilaahayga dartiisaan u haajirayaa. Waa kii iskaga tegaya xaggaa iyo kacbada u kacay. Markii Ilaahay uu yidhi adkaysa Nebi Ibraahim oo ilaa inta dabka lagu ridayo, qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, Ilaaha rabbulcaalamiinkaan u hoggaansamay buu markaana ilaa intii dabka lagu ridayay ayuu rabbigiisa adeecayay ee muu warwarin. Waxa uu xadiidka nebigu sheegayaa calayhi salaatu wasalaam markii manjaniiqa la saaray, baashii hore loogu sii tuurayay ee la doonayay dabka in lagu tuuro, ilbidhiqsiyadii u dambeeyuu dabka kusii dhacayay, ayuu malakul Jibriil u yimid. Markaasaa waxau idhi Nebi Ibraahimow maxaad iiga baahan tahay ee aan kuu qabtaa? Kolkaasaa waxa uu ku yidhi adiga haddii aad tahay malakul Jibriil waxba kaagama baahni, Ilaahii i abuuray laakiin waa i arkayaa isagu. Qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin wakhtiyaasha uu yidhi bay ka mid ahayd markii lagu yidhi inankaaga gowrac ee uu soo qabtuu dhinaca u jiifiyey inankii si wanaagsanaaye barbaaray ee baal soconayay ee uu jeclaa. Ilaahay isaga oo u hoggaansamaya ayuu sidaa u jiifiyey, dabeetana Ilaahay baa furtay. Waa badan tahay inta la imtixaanay ama la amray inuu Ilaahay u hoggaansamo ee uu fuliyey. Sidaasaanay tahay qofka muuminka ahi ina uu noqdo mid mar walba Ilaahaysa adeecaya. Diintani may ahayn diin ku kooban Ibraahiim, Ismaaciil iyo Isxaaq iyo Yacquub oo keliya, Laakiin mid waliba waxau ahaa kuwii namadiisa u dardaarma, sidaa Nebi Ibraahim iyo Yacquubba ay u lahaayeen: ina Allaha astafaa lakum uddiin, diintan islaamnimadaa Ilaahay uu idiin doortee, falaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Idinka oo islaamnimada ku dhegganuun mowdku ha idiin yimaado. Qofku geerida isagu isuma hayo, Ilaahay baa u haya, laakiin waxa ay tahay inuu laasimo islaamnimada oo uu ku egaado xaqa ilaa inta uu xaqa ku soo degayo ee Ilaahay uu ka qaadaya nafta. Waa lagama maarmaan inuu isagu ku egaado xaqa. Ilaahay baynu weydiisanaynaa inuu naga yeelo kuwii diinta islaamnimada fahma, ku noolaada, dushooda iyo qalbigoodaba ay ka muuqato. Qisooyinkaynu kusoo dhex jirnay waxay ahayd gaar ahaan qisadii Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Waxa Ilaahay uu soo xusay Nebi Ibraahim, Nebi Isxaaq, Nebi Yacquub, Nebi Ismaaciil, ambiyadaasoo dhan ee isdhalay dhammaantood inay diintaa wada islaamnimadan wada haysteen. Diintaasoo ay diideen Yahuuddu, diintaasoo ay diideen Nasaarada iyo mushrikiinta intuba, gaaladuna ay diidan yihiin. Qur-aanka kariimka ay haddii wakhtigaa la hadlayay Yahuudda iyo Nasaarada iyo mushrikiintii Quraysheed, dadkaasoo ahaa cadowgii islaamka, iminkana cadowgii islaamku halkii unbay taagan yihiin, iyagiioo weliba magacyaashii sheeganaya. Dadkii muslimiinta ahaana waa halkii uun, aayaadkuna waa halkii uun, sidii unbay weli u hadlayaan iyaguna ilaa qiyaamaha. Markaa Rabbi waxa uu aada iyo aada uga soo warramayay bashariyaddan caqiidada Ilaahay uga raali yahay ee uu soo dejiyey inay tahay taa islaamnimada. Waradiitu lakum alislaama diina waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minh. Marka taasaa Ilaahay uu aada uga soo warramayay si ay u haystaan rususha. Dabeed Nebiyullaahi Ibraahim bay ka warbixiyeen iyo Yacquub oo ay ka farcanaayeen qoladaa Yahuuddu, waxbay ka sheeg sheegeen. Ilaahay baa dabeetana la dooday iyaga. Kolkaasaa waxau idhi: am kuntum ma waxaa ahaydeen reer Banu Israa'iil haddii aad tihiin shuhadaa'a kuwa goobjooga, id xadara Yacquuba, Nebi Yacquub markii uu ku soo xaadiruu ku yimi almowtu geeridu, calaamaadkii geeridu ay ku yimaadeen. Id qaala markii uu ku yidhi libaniihi inamadiisii halkaa joogay, maa tacbuduuna min bacdi, anigu markaan dhinto dabaday maxaydin caabudi? Qaaluu markaasay yidhaahdeen: nacbudu ilaahaka, ilaahagaanu caabudaynaa, wa ilaaha aabaa'ik, aabbayaasha ilaahoodaanu caabudaynaa, Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, saddexdaa nebi oo aabbayaashaa ilaahoodaanu caabudaynaa, ilaahan waaxidan, ilaah keliya ayaanu caabudaynaa oo Allaah ah, wa naxnu lahu muslimuun, waxaanu nahay ilaahaa kuwa hoggaansan. Sidaasay yidhaahdeen. Ilaahay baa la hadlay qolyahan murmaya, mushrikiintii Carabta, kufaartii reer Banu Israa'iil intaba. Nin Ilaahay uu la doodayana waxba isugu dhici maayaan, isuguna hagaagi maayaan. Rabbi waxa uu idhi: goobjoog miyaa ahaydeen Yacquub ibnu Isxaaq ibnu Ibraahiim markii uu calaamaadka geeridu ay ku yimaadeen? Dabeetana Yacquub waxa uu la dardaarmayay inamadii isaga ka farcanaa ee reer Banu Israa'iil haddaad tihiin kasii farcan tihiin. Waxa uu su'aal buu weydiiyey, waa su'aal aada u muhiima, waa su'aal iyaguna si qiimo badan ay uga jawaabeen. Dabadii shaygay diin ka dhigan lahaayeen, ilaahii ay caabudi lahaayeen buu su'aalay. Markaasaa waxau idhi, isagoo garanaya inay ku taagan yihiin tii xaqa ahayd, caqiidadooduna fiican tahayba, haddana waxa uu doonayaa inuu ku sii adkeeyo: maa tacbuduuna min bacdi, markaan dhinto dadku waxyaabaha ay caabudaan way badan yihin, ilaahyaal kala duwan baa la caabudaa, idinku maxaa idin caabudi? Waxay yidhaahdeen: nacbudu ilaahaka wa ilaaha aabaa'ik, Ilaahaaga aabbayaasha ilaahooda unbaanu caabudaynaa oo ilaahan waaxidan, ilaah keliya ah. Aabbayaashii waxay ku sheegeen Ibraahim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq. Kan hadlayay Yacquub buu ahaa, isagu waa ina Isxaaq, kaasi waa aabbihii. Ibraahimna waa aabbihii oo dee waa awowgii uun, awowguna waa aabba uun. Ismaaciilna adeer buu u yahay oo dee adeerkana awowaa lagu sheegi karaa. Intaasoo dhan diintii ay haysteen ee aduguna aada haysato, ilaahii ay caabudayeen ayuun baanu annagu caabudaynaa. Wa naxnu lahu muslimuun, ilaahaasaan u hoggaansanna. Reer Banu Israa'iil haddii aad tihiin aabbayaashiin markii su'aal uu weydiiyey Yacquub saasay ku jawaabeen buu ilahay. Iyagiina halkay marayaan, maxay ilaah ka dhigteen? Cusayr nin la yidhahda ilaah ka dhigteen. Mar kale waa kuwii dibi bay caabudeen oo ay ilaah ka dhigteen. Iminka mabaadi baatila Sahyuuniyadii iyo wax baatil ahoo aynu arkayno oo marba ay soo kordhinayaan ayay iminkana ilaahyaal ka dhigtaan, iyo axbaartooda iyo kuwa wadaadadooda kuwaasay ilaahyaal ka dhiganayaan iminkana. Arrintanina cibaadadaas Ilaahay keligii la caabudayana waata Ilaahay uu u soo saaray bashariyaddu sida ay u dhan yihiin. Cibaadaduna kuma gooni ah oo keliya ilmo bani aadam, laakiin Ilaahay waxaa caabudaya dhirta iyo xayawaanaadka kala duwan. Qur'aankaana Ilaahay uu ku muujiyey taa: walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Waxa Ilaahay u hoggaansamay ama arka bani aadamka oo amaha arkin oo waxa samooyinkiiyo dhulka ku sugan say u dhan yihiin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuul ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Rasuul kastoonu dirna waxaanu ku diraynay ilaah kale ma jira aniga ee caabuda. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiid buu ku yidhi: naxnu macshara alambiyaa'i awlaadu callaatin diinunaa waaxid. Ambiyada haddaanu nahay waxaanu nahay carruur isku aabba ah oo kala hooye ah oo kale kala bah ah. Maxaa yeelay diintayeedu waa keli oo ilaah keliyaana soo wada diray, wakhtiga aanu soo baxnunbaa kala duwan iyo meesha naloo diray iyo cidda naloo diray, laakiin diintii way midaysan tahay. Waxaa haddaba Ilaahay uu tilmaamaya subxaanahu wa tacaala bashariyaddu shayga ay isku raaci kartaa inaanu ahayn qolo, laakiin inuu yahay caqiidada. Tilka buu Ilaahay yidhi taa la idiin soo tilmaamay, ummaddaa laga soo warramay, ummatun qad khalat, waa ummad hore u socotay. Lahaa maa kasabat, waxay leedahay ummaddaa la idinka warramay wixii ay shaqaysatay camala. Walakum maa kasabtum, idinkuna wixii camal aa shaqaysateen baa leedihiin. Walaa tus'aluuna, la idin weydiin maayo, camaa kaanuu yacmaluun, wixii ay camal shaqaynayeen la idin weydiin maayo. Dadku waxa ay ku midoobi karaan ama ay isku raaci karaan ma aha iyaga oo isku qolo ah, ma aha iyaga oo maslaxo yare ay ka dhaxayso, ma aha iyaga oo xidhiidh kale uu ka dhexeeyo. Xidhiidhka laysku raaci karo dadku isku qolana ay ku noqon karaan, isku jinsiyad ay ku noqonayaan, waa kaa iimaanka weeye. Bal u fiirsa halkan qolyahan Ilaahay uu la hadlayo. Waxa uu ka soo warbixiyey aabbayaashood iyo awowyaashood iyo adeeradood, waa reer Banu Israa'iil. Intaasoo dhammi ummad bay isku ahaayeen baa Ilaahay wuli. Sababtuna waxa ay tahay dhammaantood islaamnimaday ku midaysnaayeen. Idinkuna ummad gaaraa tihiin buu Ilaahay yidhi. Maxaa yeelay dee way gaaloobeen oo nahjigoodii iyo sunnahoodii iyo waddadoodii ma hayaan. Marka iyaga oo aabbayaashoodaa ka farcan reer Banu Israa'iilba haddana Ilaahay wuhi isku ummad ma ihidin, isku ummad ma ihidin, waa kala duwantihin. Oo dadka muslimiinta ahi dhaq wakhti kastoy joogaan iyo meel kastoy joogaan waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin ummatun waaxida, ummad keliya weeye. Dadka kalena waa umam ama waa ummado kale iyaguna. Marka haddaba qolyahani haba isku abtirsadeena inaanay haddana ambiyadaa hore la ummad ahayn, qiyaamahana aanay isku meel imanayn baa Ilaahay uu muujiyey. Qoladaasi waxay ay shaqaysteene wanaagsan bay leeyihiin, idinkuna wixii aa camal shaqaysteene xumaabaa laydinku abaalmarin doonaa. Dad badan baa waxay ku lugo'ayaan daday moodayaan xigtadoodii oo aan ama Ilaahay rumaysnayn ama Ilaahay ka fallaagoobay. Dad badan baa waxa ay moodayaan waxa dadku uu ku xidhiidhayaa inay yihiin qabyaalad aan diin lahayn. Dad badan baa waxay moodayaan mabaadi yaroo sokaysa inay dadku ku wada soconayaan. Intaasoo dhammiba waxay noqonayaan wax lagu coloobi doono maalinta qiyaamaha, sida Ilaahay uu Qur'aanka ku xusay: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalinka aanu anfacaynin maal uu qofku isla soo xaadiro iyo inamo, midna waxba ma anfacayo ilaa qofka oo la yimaado qalbi fayowun oo caafimaad qaba. Maalintaasunbuu la xidhiidhi karaa saaxiibkiisa kale. Alakhillaa'u yowmaidin bacduhum libacdin cadow ila almuttaqiin. Dadkii saaxiibbada ahaa ee xidhiidhka lahaa maalintaa qiyaamaha way colloobayaan buu lahayd. Dadkii Ilaahay taqwadiisii alla kacabsiga ku saaxiibay uun mooyaane. Walaa tus'aluuna camaa kaanuu yacmaluun. Aayaddana Ilaahay waxa uu ku yidhi ambiyadaasi wixii ay samaynayeen laydin weydiin maayo, idinkana iyagana la weydiin maayo. Xadiid buu nebigu calayhi salaatu wasalaam kaga warramay xalaqaadka dikriga marka ay dadku joogaan fadliga ay ku sugan yihiin. Majtamaca qawmun fii beytin min buyuuti illaahi yatluuna kitaaba Allahi wayatadaarasuuna Baynahum. Qola kuma kulanto guri guryaha Ilaahay ka mid ah, ama masjid ama guri ay joogaan, iyagoo Qur'aanka tafsiirkiisa iyo akhrintiisa iyo dikriga Ilaahay wada. Haddii ay taasi dhacdo, malaa'igtu iyagoo ka raalliyay garbaha ku kala bixiyaan, naxariis Ilaahayna way ku soo degtaa. Ilaahayna wuxuu ugu faanaa malaa'igta agtiisa ah oo uu yidhaahdaa: bal addoommahaasi siday aniga ii caabudayaan iyo sida ii xusayaan eega. Xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku soo gebagabeeyey: man abta'a bihi camalu lam yusric bihi nasabu. Qofka camalkiisu uu dib rido, tolkii ma horu mariyo. Tolkaybaa wanaagsanaa ama aabbahaybaa nebi ahaa, weli ahaa, cibaado badnaa, horu marin mayso kol hadduu isagu habsaamay. Waa arrin sugan oo Ilaahay uu markaas aayaddaa ku bayaamiyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam xadiidkaa uu inoogu caddeeyey. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen kuwaa gaaladii: kuunuu huudan, yuhuud ahaada bay yidhaahdeen, aw nasaaraa, ama kiristan ahaada, tahtaduu, waydin hanuuni. Saasay gaaladii yidhaahdeen ahlu kitaabka ahaa. Qul, waxaad Nebi Maxamedow ku tidhaahdaa: bal labadaa qolo midna noqon mayno eh, Ilaahay baa noo diiday eh, millata Ibraahiim natabicu, waxaanu raaci doonaa millata Ibraahiim, Nebi Ibraahim diintiisii, xaniifan, isagoo ah Nebi Ibraahim mid xaqa usoo leexanaya, wamaa kaana min almushrikiin, kuwa gaaladaana kamuu mid ahayn. Weli dadkii uu ka leexday majaraha caqiidadu iyo shaygii la doonayay inay aaminaan ee isla weynida badani ay ku jirtay, kuwaasaa weli Ilaahay uu ka hadlaya. Waa yahuuddii iyo nasaaradii. Qabweyni madhan baa ku jirta. Waxa ay isu ammaanayaan dadka, waxaanay fahamsanayn qadarkooda iyo waxa ay yihiin. Markaasaa yuhuuddiina gaar waxay u yidhaahdeen yuhuud ahaada, nasaaradiina waxay u yidhaahdeen gaarkooda nasaaro ahaada. Marka hadalkani hadal midaysan oo iyaga ka soo baxay ma aha, laakiin qolo waliba gaarkooda ayay dadka u soo jiidanaysaa ama ay baatilkooda ugu qurxinayaan. Inaanay midaysnayn iyaga lafdigooda oo colaaday ay dhex taallana aayaadka hore Ilaahay uu noogu soo xusay suuraddan, inay qolo waliba qaalat ilyahuudu laysat innasaara calaa shayin wa qaalat innasaara laysat ilyahuudu calaa shay. Yahuuddaa yidhi kiristanku waxba diin ma haystaan, kiristankiina waxay yidhahaan yahuuddu diin ma haystaan. Hadalkaasaa kuu muujinaya kan inaanay u midaysnayn ee qolo waliba gaarkooda ay dadka ugu yeedhayso. Sidaasay markaa yihiin kuwo hormuud u ah waxyaabaha uu doonayo shaydaanku. Waydin hanuuniya bay yidhaahdeen. Hanuun halkaa inaan laga raadinin, dadkuna aanay ku lugo-in baa Ilaahay uu faray. Marka kolkaasaa Ilaahay waxau uhi: qul bal millata Ibraahiima xaniifa. Mu odhanin Ilaahay diinta islaamnimada raaca oo sidaa tacbiirkaa umuu tilmaamin, laakiin waxa uu inagu yidhi Rabbi waxaa ku tidhaahdaan markaa u jawaabaysaan diintii Nebi Ibraahim baanu raacaynaa, diintii Nebi Ibraahim. Haddaba waatay sheeganayaan iyagu. Markaa sheegashadoodaasi inay baatil tahay baa Ilaahay uu ku muujinaya. Diintii Nebi Ibraahim oo islaamnimadaa baanu raacaynaa, Nebi Ibraahimna mushrikiinta kamuu mid ahayn, idinkuna mushrikiin baa tihiin. Laba arrimood baa halkaa ka soo baxday: inaanay horta Nebi Ibraahim say sheeganayaan diintiisii haysanin, diinta ay haystaana tu leexsan ay tahay oo baatila, sidaa awgeed aanay habboonayn in la raaco loona dhowaado. Wamaa kaana min almushrikiin, waa Ibraahim weeye, mukhlis buu ahaa. Markaa xaniif ayaa Ilaahay uu ku tilmaamay. Xaniifkaasi waa mid Ilaahay u iilanaya, waa mid ka leexanaya wixii baatil ahoo dhan, waa mid u dhimanaya oo tadxiyo iyo naftii horid u haya shayga xaq ah iyo hirgelintiisa. Saasaa Ilaahay uu faray inay igu jawaabaan, Ilaahay uu faray inay igu jawaabaan, Ilaahay uu.